Ha, aan soo gabagabeeyo. Niyohow, caawa dee caasimadii Laascaanood annagaa joogna. Waxaad dareemaysaa isu soo baxa bulshooyinka, meelihii la odhan jiray sagajaadadii oo mashquul ah, oo boorarkii madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiiradii laga daabacanayo. Waxaad arkaysaan oo kale dee magaaladii oo mashruuca calankii waqooyi bari iyo calankii kale ee Soomaaliya uu ku dhegan yahay. Sidoo kale maamulaha kasoo qaybgelaya, maamulka Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, waqooyi, intaba waa kasoo qaybgelayaan, dowladda waa kasoo qaybgelayaan oo way iman doonaan. Iyagana sawiradooda meel kasta waad ku arkaysaan. Marka aniyo SNM iyo SSDF iska ooya, qolalka soo xidha. Habraha 80 jirka ahna markay hadlayaan oo qolalka saaran yihiin, fadlan xafaayada u xidha oo bal marka ugu horeysa bal dadka dayactira u sameeya iyada ku ceeb. Hadda wallahi TikTok baa caawa eega ceebta idin dhex yaacaysa, weliba gaar ahaan reer Puntland ceeb bay caawa idin tahay. Waxaan TikTok yaacaya islaantan sheekeynaysa oo iyadoo dad caytamaysa
Waa la duubaa, waa la duubaa.
Maya, waaba la duubay, waaba la duubay. Islaan weyn oo sheekeynaysa oo waqooyi bari ku fogan oo cid caayaysa baa bak wax ka baqi yidhaahdeen. Waa ceeb careeg, waa ceeb careeg. TikTokii caawa ka ceeboobnay, xataa hartiyahaan baan u kaftami weyne caawa, waanu kaftami weyne caawa. Waxaa la odhanaya waxaas maxaa iyagu waa isla fiican yihiin, laakiin in ma aad bay idin salaamaya. Si daaya, si daaya.
Wareer.
Waayahay.
Caawa dee, caawa guuriya dee, caawa congratulations.
Anaa keligay idinku dhex jira.
Ii kaata gabadhaan siiyo, igu qaata.
Maxaa waa idinka degaya, waa degaya.
Caynabwaabiyow, ii kaadi, ii kaadi. Caynabwaabiyow, waa ku siinayaa. Ma inaadeer, waa ku siinaya. Inaad laandheere, waa ku siinaya, waa ku siinaya. Gabadhaasaan kaa Hormarinaya kulligii adaa ku xiga siida.
Assalaamu calaykum.
Dayaxo, soo dhawow adna.
Habar yaroog salaamaya kulligiinba horta, salaamu calaykum.
Waa idin Salaamaya, anna igu soo xijiya laynkay geliya.
Ha, waxyaabo badan baa duulduulaya, qadhaadh badan baa jira dee, wax badan baa idinku soo duulduulaya. Raalli ahaada, hambalyaan idin leeyahay. Caynabaawina ha ku fogaanina, waa nin reer waqooyi bari oo reer Caynabaa. Ogaada, qofka reer waqooyi bariya isagaa iska imanaya, ha ku xijinina hadalka dadka kale qaylqaylinaya. Waxaan maqlay dawaca meesha macaluga baratay macaluul ugu baktidaa. Maamul buuxa halkan laga dhisay, ninkii ka maqnaanaya iyo ninkii nacab iyo ninkii jecel midna uma baahnaa. Qof walowba dhulkaagu ha ku qaado, dadkaagu ha ku qaado. Dadka reer waqooyi barina waryaa dhaheen, awalba boodhka madaxa kula jirteena dantiina garta. Maamulo kale iyo qabiilo Caynabaawi hadda suu usoo ordaya Hargeysiyo Burcu u hadlayaa, Laascaanood buuna joogaa. Qofka reer Puntland ee Gaalkacyo ka yimi, walaal, dhulkaaga u hadal. Maanta maamulaa la kala noqday, idinkaana federaal bilaabay dalkaasoo 18 gobola noogu dambeysay. Federaal ninkii bilaabay oo ha kasoo horjeesan, waa inaad number one noqotaa, gurigaaguna ha ku qaado. Waxaana ceeb ah qof fadhiyo oo taagan oo dhulkiisa isagu iska leh inuu yidhaha qof kale adigu ma hadli kartid, adigu hadlin. Ceeb bay idinku tahay taasi. Wixii maahmaaha halkaa ka dhacayena waanu maqlaynay. Yaa wixii maahmaha dhacayay dee meesha waa la iskugu imanayaa, hilib badan oo lagu cunayaa, weliba geel baa lagu qalayaaye. Dee ninkii gaaja haysow, welcome baanu ku leenahay. Ninkii gaaja haysow waad iman kartaa, waad kasoo qaybgeli kartaan. Maantoo kalena qalbada ha laysu sii daayo. Qof caytamaya iyo qof xun iyo qof reer hebela ma jirto. Reer waqooyi bari halkaasay intaasay usoo mareen, 30 sano bay usoo rafaadeen dhulkooda. Waa gelgelin iyo waa cidlo iyo adigu malihid laleeyahay. Waanu usoo dibjirnay gacmaha iyo lugaha intaba, dal iyo dabad meelaanu joogno, dhulkayaga inaanu dhisno ayaanu ku talagalnay. Kii ka xunow dhimo, kii jecelow noolow. Annaga maanta hambalyo bay noo tahay madaxdayadii oo shaqaynaysa, geeska gees maraysa, guul bay noo tahay. Dowladda Soomaaliyana hebel idinkuma imanaya, hebla maxaa naga quseeya? Shalay markaad ay u yeedhanaysee kaaga loo imanayay, yaa dee gabley shimbir baad ciyaaraysa, may aragtaa sidaan u niikiibaad lahayd, annagana waad noo basbaasaynaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh, welcome baanu leenahay. Reer waqooyi bari waa dad maal leh, waa dad hanti leh, waa dad suldaamo iyo garaado iyo daraawiisha, waa dad taariikhda Soomaali ku suntan, waa dadkii gaalada kaga saxeexay waddankan inay ku dhalin, waa dadkii yidhi annagaa dhulkan iskale. Reer hebelow waxba ha nagula dhex ordina. Warsangeli iyo Dhulbahanta keligii dhulka male, dad Soomaaliyeed baa la degsan, la degan. Annagu Soomaali baan nahay. Nin kasta oo wanaagayaga jecel wanaagiisaan jecelnahay. Soo degdegan iyo iska caydiina waanu iska reebnay. Waxaana wiilal yahow idinku boorinayaa.
Soo noqo, soo noqo madaxweyne, soo noqo. Waxaan idinku boorinayaa wiilalow inaydan la murmin dadka wakhtigiina ku ciyaaraya. Inay intaasoo sano ayay idinku qaadatay qof inuu la kaftamo, idinla kaftamo oo yidhaahdo aniga mooye cid kale ma buurna. Lama caatooba miya? Forever lama caatooba miya? Cidna ha caayina, cidna ha habaarina. Maanta walaal halkan siyaasad baan kaga hadlaynaaye. Haddaad nala sheekaysanayso nala sheekayso, haddaad tegaysana iska tag. Aniga qof walba wuxuu rabaa halkaa markuu soo koro in isaga iyo xaafadiisa laga hadlo. Adiga iyo xaafadaada waxaan tahay waanu ku soo aragnay, xiiso uma qabno. Gurigii tag, hooyo iyo aabba agtooda istaag, faanfaan halkaa ka ciyaar. Siyaasad baa halkan la ciyaarayaa. Rag baa jaakada u soo gashaday in ay kabaha kala baxaan cid kasta oo qaada intaa leeg oo ciidda reer waqooyi bari ah yaa u taagan. Murankuu dhammaaday, madax baa tihiin adeer. Intaad cimaamada gashataan ragga dekadaha iyo saliidda haystow, yaa gaaska qodanayow, cimaamada iyo khamiisyo intaad gashataan Imaaraadka inaad ka laandheeraysantihiin laabta geliya. Waan idin salaamaya.
Waayahay.
Hoosii dejaaya.
Waay.
Ana waan xanuunsanayaa.
Ukaadi,
Haddii hejo waan degaya.
War madaxweyne, wax badan baa saaran.
Gogo. Dee Googolo waa hadlaysaa inaadan waa qaadanaysaa, waa ku siinayaa inaad riikaadi. Haddaabaan kusoo qabtay, raggaan weli hadlin baa jira oo moogta maanta oo dhan saarnaa.
Soo koray meesha, laakiin hal
Waayahay, waa iikaadi, iikaaja, iikaaja. Googolo muudka gal, Google muudka ii gal saaxiib, waa ku siinayaa. Wiilka Caynabaabi, wiilkaasaan rabaa inuu hambaliyada sii daayo wiilka.
Anigu garaad, anigu meesha hambalyaa usoo koray, nin anigu gobanahay.
Sii daa.
Dad kale inaadan anigu kama daba qayrqayriyo new, laakiin inkastoo erayo ka mid a hiidka iyo gaadhay, haddana waxba ka daba tegi maayo.
Landheere.
Horta dee horta maanta haddii laiska hadlo ama laiska caytamo inaad ma garanaysaa, waa iska hadal unbay noqonaysaa, waxa macno ma samaynayso. War dee annagu niyo waxaan nahay, ma garanaysaa, dee Somaliland mana la idhaahdaa. Dee niyo annagu dhulkayaga waxaan rabaa keensananaa. Dee ilmada riyaal waxaan rabaa dhulkiina idinku, dee waxaan rabaa dhulkiina keensada, dhulkiina idinkaas kale sida xaqiiqda ah. Dee inaan reesaamaa gelino baan odhan lahaa, ma garatay? Anigu hadalka waa soo gabagabeynayaa. Ama Xasan Sheekh Maxamuud keensada ama dabeerihii joogay Muqdisho keensada. Aniga horta dhulka idinkaas kale.
Cayda jooji inaadeer, caynawaabiyo cayda jooji. Hambalyaan meesha usoo koray baa tiri, hambalyada sii daa, aflagaadadana jooji.
Waa raalli hada, raalli hada. Warna waa hambalyo baan leeyahay saaxiib. Newtaasaan kusoo gabagabeynayaa. Warday xawda ku saamay saamulla ninkaas.
War laandheera tahay, hambalyadaa waa kaa qabnaa laandheere, intaas rag baan baquurin.
Ereyo badan baa saaxiib laay aslaa ka daba tag, laakiin saaxiib waa ka laandheereeyey halkaas ka gaar saaxiib.
Maya, laandheera inaad tahay, hambalyadaana inaadeer waa kaa qabnaa. Google waa kugu xejinayaa, dayax baan laba kelmadood siinayaa, kabacdi adaa iskale Google.
Google adaa iskale saaxiib. Neeldan ku jira labada kelmadood odhan lahaa. Horta waa bismillaahi raxmaani raxiim. Waa ku salaamayaa madaxweyne si gaar adiga iyo asxaabtaadaba. Wallaahi bilaahi tallaahi, caawa waxaan u soo taagnaa, waxaan soo xasuustay tani waa taariikh, adigu ma bedeli kartid, aniguna ma bedeli karo. Qacdii madaxweynuhu geystay caawa aadaan ugu qoslay. Nimaya waa hambalyaynayaa reer waqooyi bari dhammaan. Hargada haye igu qaata haddii codkaygu nooc kale yahay, haddaan xildhibaan shaadh cod ekaaday. Intaa dhaweey saaxib Caynaawi waa ku salaamayaa. Ninkaasi waa nin habar jeclaaho ah, deegaanka waa taageersan yahay guushiisa. Taa Hargeysa way kaa fog tahay, tan taageer Caynawaawi saaxib. Intaa dabadeed madaxweyne waa hambalyaynayaa guulaha isdaba joogga ah. Midda kale, qolyahan dhabeecada iyo doorka waxaan leenahay waxaa waa farxsannahay, farxadda naga jirin oo buuqa iyo qaylada iyo niicda naga daaya, na dhegaysta. Haddii kale qolalkiinni aada riyaalo liibaanaya. Midda kale, ninka raggaa waxbuu qiraaya, dee noo hambalyeeye ile indhihii noo shana baanu 36 bahashii intaanu wareejinay 5 bilood iyo intaas oo horumar ah maamul goboleed Soomaaliya ka jiro waxaa sameeyeyna jiro. Marka waa hambalyeynayaa wufuudda dowladda federaalka ka socotay madaxweynuhu hogaaminayo. Ilaahay nabadgelyaha ku keeno ee nabadgelyanaha ku celiyo. Reer waqooyi bari waxaan leeyahay ammaankiina adkaysta, ammaanka caasimadda iyo ammaanka xuduudahaba ha la adkeeyo, ha la iska ilaaliyo dadka xijaabada iyo indhaqaabada soo xidhan doona boowayaal, aad ha la isaga ilaaliyo. Weliba dhanka bariga aad iyo aad ha loo ogaado. Intaa waxaa ii dheer, Waan bogaadinayaa ciidamada hordhaca ah ee qalabka side ee dowladda federaalka ka socda, kuwa shisheeye ee dowladda Soomaaliya saaxiibadeed ah. Cid kasta oo caasimadda Waqooyi Bari lagu soo dhaweynayo waxaan leenahay soo dhowaada, gamco furan ku soo dhowaada, dhulkiinni ku soo dhowaada. Hadday daayeerra laysu soo kaxaysanaya, annagu ceemirkaanu soo kaxaysanaynaa. Haddii gaala laysu soo kaxaysanayana, muslimka ka ugu weyn iyo gaalka ka ugu weyn baan annagu soo kaxaysanaynaa. Boowayaal naga daayay doora dhuqdhuqda. Markaa madaxweyne waa kuu soo celiyey, waana kuu hambaliyey, waana salaamayaa.
Waaya, war may ninkaasi adaa iskale gogolow. Ninkaasi nin laandheera buu ahaa, Caynawaabi. Intaa uu gartay Maxamed Harti waa garan la'yihi. Intaa uu gartay ninka wiilkaa reer Sheekh Isxaaqa uu yidhi: "Ilmaha reyaal waxaa qabsateen waa idinku hambalyeynaya, hambalyaan idinku soo koray." Walaahi bilaahi tallaahi, intaa nin goobaa garta guntu, laakiin ma garato.
Madaxweyne, Waa ku salaamaya.
Waaya. Sii daa googolow.
In adeer gacal iyo madaxweyne, waa ku salaamayaa adiga iyo ninkii meesha hadda ka degay ee hambaliyeeyey iyo dadka meesha wada saaranba. Runtii salaan qaali ah baan idin salaamayaa. Bacda salaan, runtii horta qofka meesha laga yimid aanan aqoon, meesha loo socdana garan kari maayo. Midda kale waxa weeyaan waxaynu arkaynaa siday hadda wax u socdaan. Dabcan qolyihii maanta hadda waxaad arkaysaa tiktokyada iyo meelaha ay saaran yihiin oo dhan inay koofiyaddii xitaa xirteen, oo koofiyaddii bay xirteen, oo dee waad dareemaysaayo koofiyaddana dee qacdaas oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo personal aan u aqaan anigu, dabcan meeshii kusoo waajihan ayna lahaayeen. Waxyaabaha kale ee madaxweyne aan ku xusuusinaya waxa weeyaan, waxay lahaayeen odagu meesha hadduu tago dee burya biyaa loo kala baxayaayo, cirkaan soo duminaynaayo, dee meeshii balaaya ka dhacayso oo balaaya ka dhacayso. Marka waxaan leeyahay anigu madaxweyne, oday qurbahan isaga nool baan ahay. Waxaan dareemayaa in ay meeshii maaragtay maxay ahayd madaxweynuhuna uu kusoo waajahan yahay, already ayba yimaadeenba ciidamadii maaragtay maxay ahayd saas oo kale hordhaca ahaa. Waxaan ku boorinayaa marka deegaankaygii reer Waqooyi Bari haddaynu nahay inaynu adkayno amniga, inaynu adkayno oo aynu adkayno wadajirka, oo aynu adkayno xuduudaha iyo maaragtay maxay ahayd ciidamadu meel walba ay joogaan inay adkeeyaan midnimadooda, ay difaacaan maaragtay maxay ahayd cadowga gudaha ah. Midka dibadda, midka gudaha ka daran madaxweyne, midka gudaha ah ayaa ka daran cadowga dibadda. Waxaynu ognahay runtii reerkaasi ayagoo hal qabiil ah oo Burco iyo maaragtay maxay ahayd Berbere ah, waxaan dhihi lahaa Hargeysa iyo Berbere ah, oo intii kale dee meeshay ka kala baxdayba aynu ognahay annagu, oo meesha maanta ka nool ay tahay Hargeysa iyo meesha la yidhaahdo Berbera, oo aan maaragtay maxay ahayd aqoon u leeyahay. Ayagoo meeshaasi degan oo hal reerna ah bay waxay baa waxaa isaga darsamay qarankii iyo qabiilkii bay kala garan la'yihiin. Waa maaragtay waa sida Daaroodku maanta ay u kala garan la'yihiin shalay iyo maanta. Marka waxaan kuu sheegayaa in amniga gudaha magaalada Laascaanood iyo intaasi Waqooyi Bari oo maaragtay maxay ka kooban ammaankeeda in la adkeeyo, laguna soo dhoweeyo madaxdaas maaragtay maxay Soomaaliyeed ee meesha imaanaysa. Runtiina waxaad arkaysaa sida hadda maanta ay wax u socdaan. Madaxweynuhu hadduu ka soo dego magaaladaas Laascaanood oo uu yimaado, waxaynu ognahay caalamku in ay maaragtay maxay ahayd fiirinayaan maanta hadalladii ninkaasi mujrimka oo dhiigga ka da'aya farihiisu, Netanyahu, uu maaragtay maxay ahayd ku aqoonsaday WhatsApp maaragtay maxay ahayd qabiil meel degan oo Soomaaliyeedoo oo maaragtay maxay khariidadii Soomaaliyeed ka mid ah uu ku aqoonsaday. Waxaynu ognahay inay caalamku maanta ay ku wajahan yihiin kulligood in meeshaasi waxbaba ka jirinba, madaxweynihii Soomaaliyeedna uu si nabada uu ku tegayo gobolladaasi Waqooyi Galbeedna. Maaragtay maxay ahayd Hargeysiyo ma aha keliya, ii sheeg meesha la yidhaahdo Hargeysa iyo Berbere keliya ma aha Waqooyi Galbeed. Waynu ognahay madaxweynuhu markuu tago caalamka meel walba, idaacadaha, jaraa'idada, ee maaragtay maxay ahayd Security Councilka, meel walba, African Unionta, waxaa laga og yahay inay meeshaasi tahay Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed qayb ka mid ah maaragtay maxay Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed oo federaalka ah inay tahay baa la ogyahay, maamul goboleed ah. Waxaan huuhaadan la wado iyo waxyaabahan maaragtay isa dhexyaacayo ayagaanba maaragtay maxay maaragtay Israa'iil aysan maanta.